Saaxiibayaal, maanta waa maalin Jimcaha sidaad la socotaan, waana maalinta isbuucaas ciidda u ah. Dareen ahaan waad dareemi kartaan saddex qof oo hooyada iyo laba gabdhoo walaalaha ah markii laguu soo sheegay geeridooda oo isla hal mar ah, xanuunka ay leedahay oo aad shaqsiyan u dareemi karto. Saas la-adligeed, maadaama jimcihii koowaad ay tahay oo qoyskaas ama labadaas gabdhood iyo hooyadoodba ay muutan yihiin magaalada Nairobi lagu dilay, Ilaahay u soo bari oo Ilaahay aan uga barino in jannada uu ka waraabiyo, ayna noqdaan kuwo xaqooda loo soo dhiciyo, isla markaana la ogaado cidda dhibaatada u geysatay. Maanta duco ayay naga istaahilaan, waxaana rajeynaa inaan jimcahan uga faa'iideyno una duceyno Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo, dembigoodana dhaafo.